Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada. Waxaanu la yeelanayno Liibaan Aadan Cali oo ah nin dhalinyaro ah oo caan ka ah bulshada, gaar ahaan UK iyo Facebookaba. Soomaali fara ay ku xiran tahay, ilaa dad 400,000 ay ku xiran yihiin, oo xilli walba asagu usoo gudbiya muuqaalo. Laakiin Liibaan waxa laga og yahay noloshiisa dhabta iyo qofka uu yahay iyo marka YouTube-ka uu joogo waa laduwan ama baraha bulshada. Waxaanu geli doonaa baaritaan dheerna kasoo samaynay xaqiiqatan uu Liibaan yahay iyo waxyaalaha uu la soo kulmay iyo waxa uu tiigsa. Liibaan isagoo yar ayaa hortiisa aabihii geeriyooday. Kadib markii uu tukaday salaadii fajirka ayuu salaamo noqsaday, ka dabadeedna tii Ilaah timid. 2 wiig kadib walaalkii ayaa lix xabadood lagu dhuftay oo asagoo laftigiisu geeriyooday. Muddo yar kadibna ayeeyadii iyo awowgii oo da ahaa oo ahayn ayaa iyaguna geeriyooday. Allana waxaa nooga baryaynaa intaas iyo ehel iyo qaraabada kaleba inuu raxmadiisa ka waraabiyo, kitaabkoodana gacanta midigta siiyo. Liibaan hami ayuu uu ka mira dhaliyey, kuwo kale oo fara badanna weli jiraan. Dalkii hooye markuu ka soo tegey oo suuliga diyaaraddu ay ku xiran kasoo bixi waayey, uuna ka baqay inuu suuliga ku dhex dhaco ama daaqaddu ku furmato, uu baxsada asaga iyo air hostesskii ama gabdhihii ka shaqaynayay diyaaradda, maxaa kala qabsaday? Arrimahaas fara badan oo kale ayaanu ku faaqidayn doonaa barnaamijkan haddii Ilaa yidhaahdo. Qosol iyo kana maanta idinka dhamaan ka dhamaan ilaa yidhaahdo. Lii Caato uu garan og yahay, sharaf iyo karaam, soo dhowow.
Walaalkay Cabdixafiid, aad iyo aad u mahadsan tahay, waan ku dhowahay. Sidoo kale waxaan salaamayaa asxaabta kugu xiran. Sharaf ayayna ii tahay in aan caawa wariyaashii ugu waaweyn oo aad loo xiiseeya caawa aan waraysi ilala yeelanaya. Thank you so much, walaalkay, waanu ku soo dhoweynayaa. Weliba waxyaaba aana social media weligii aanan la imaaninna dee caawa aad iga keentaba.
Wax badan baa isugu keen dhiman haddii Ilaahay yidhaahdo. Liibana, waxaan ogahay yaraantaadii nin dhalinyaro ah oo active oo dadka ka qosol siiya oo kaftan badan bay ahayd. Inta aadan maaragtay riyooyinkaaga qaar aadan ka miro dhalinin, bal yaraantaadii iyo magaaladii quruxda badnayd ee Muqdisho xaaladdu say ahayd?
Cabdixafiid, waa mahadsan tahay. Run ahaantii, ani ahaan, lii ahaan, horta waxaan soo degay saddex degmo ayaan kasoo degay Muqdisho. Waxaan soo degay degmada Yaaqshiid oo aan ku dhashay ilaa alaankan oo hoygayga rasmiga uu ku yaalo. Sidoo kale waxaan soo degay degmada Howlwadaag oo aan ka mid ahaaba mise lagu qaldeeyey qaxii markii laga soo laabtay oo Muqdisho dib loogu soo laabanayay, sida in degmada dhalinyaradii ku dhashay oo ku barbaaray oo kale aan ka noqday. Sidoo kale waxaan degay degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda Laba Dhagax, oo ayadana aan saameyn weyn halkaasi aan ku yeeshay, oo aan saddex degmo ayaan tirsadaa oo halkaasi magaalada Muqdisho oo aan ahaa qof halkaasi ku koray, saddexdaas degmo oo mar walba markaa lugta aan saaraba waxaa mar walba igu qaldaa inaan halkaasi ku dhashay oo kusoo barbaaray. Micnaha sidaan markaas active ugu ahaa dhalinyarada dhanka banooniga markii la dhaho, taraqa markii la dheelayo, markii meel la wada fadhiyo, sidaa micnaha active ku ahaa, aan u furfurnaa oo habiga aan u ahaa, ayaa dhalinyaradaasi ay siraysay in xitaa lagu qaldeeyey rag dhalinyaro ah oo degmadaas degnaa mase ku dhashay oo haddana horaanba ka dhinteen in aan la dhasho haraagii ayaga aan ka mid ahaay oo kale. Markaasaan usii raacin jiray oo waan ahay aan dhihi jiray, si micnaha laygu ansixiyo in aan degmada si rasmi ah ugu dhashay. Ma garatay?
Waa gartay. Dabcan yaraantaadii waxyaalo fara badan baad la kulantay. Waxaa jirtay hameen hameenada ka mid a adigoo hurda oo ayeeyo la hurda ama awowa oo labadaba guriga ay kula noolaayeen. Aabbahaa, Allaha u naxariistay, inuu ahaa muwaadin salaada uuga Rabbi ku xiran. Salaaddii fajirka markuu tukaday kadibna malakulmowd baa u yimid. Arrintaasoo argagax fara badan bay kugu abuurtay iyo adiga laftigaagu naxdin awgeed inaad suuxdid. Bal arrintaas nooga yar.
Cabdixafiido, wallahi horta waa arrin aad iyo aad ilaa alaankan aan xasuusto. Waa dhacdo aan aad iyo aad aan ula yaabanahay, sababtoo ah aabba, Allah u naxariiste, wuxuu ii ahaa saaxiib oo kale, maadaama magaalada Muqdisho ay ahayd meel aad iyo aad u cabsi badan. Xitaa haddii aad labada dhinacba meel aadan ka tirsanayn, xitaa aad iska tahay qof caadi ah, markii aad soconaysa xitaa aad geesahaaga 10 mar aad iska fiirinayso, goormee gacan bil aadan aad ku bixi doontaa aad is leedahay. Aaba mar walba wuxuu jeclaan jiray markuu shaqada ka yimaado oo kale habeenkii oo xaafadda yimaado oo kale, anigana dee nin dhallinyaraa iska ahay oo habeenkiina iska qubaysto, iska labisto, maqribadii oo kale markaa salaada maqrib aan tukado, halka saac oo kale aan magaalka u foofi jiray. Muusan jeclaan jirin markaan sii bixi rabo in uu oo aniga uu i arko markuu yimaado, inuu aniga magaalada aaday inuu i arko. Wuu i qaban jiray, wuu ila fadhiisan jiray, waa wada sheekaysan jirnay, waa wada shaahin jirnay, suu waqtiga igu dhumiyo oo 4 saac habeeni markii loo gaaro uu i dhaho, "Ballaayahe, hadda xarow, orodoo seexo, saacaddan kadib magaalada dee ma jirto meel loo foofeeye." Maasha Allah, aqligaas ayuu igu soo hayn jiray. Waa wada sheekaysan jirnay. Dee marxaladda markaas taaganna aan kala hadlaya qofka marka habeen walba wada kulmaysaan, wada sheekeysanaysaan, maadaama waalidiinta aan time fiican laisku helin, ayagana shaqo ay ordayaan. Haddana mar walba wuxuu ahaa, maadaama aan ahanin dhalinyaro ah, inuu ila sheekaysto, ila fadhiisto. Anigana aan aad ugu qanci jiray sheekada waaye waaye iyo sidii hooyo isku barteen markuu iiga sheekeynayo oo kale. Waan iskaga jeclaan jiro, waan iskala fadhiisan jiray, waqtiga halkaas ayaan habeenkii ku dili jiray, aan ku dhamaysan jiray. Aniga isagoo wada qoslayna, wada sheekeynayna, wada farxsan, xitaa dhacdo markaas aniga ii qaas aheedoo caadi ah ayaan aabo ka wada sheekeysanayay, oo waxyaabaha dhanka jeceelka, maadaama dhalinyaro leeyahay oo kale, ayuu wuxuu idhihi jiray mar walba jeceelka waxaa ka weyn calafka oo kale. Aabo maxaa dhihi jiray, muxuu yahay calafka oo kale, suu ugu weyn yahay jeceelkaa weyn? Dood noocaas ani aabo na dhex mari jirta mar walba. Haddana wuxuu mar walba ii sheegi jiray jeceelka inuu calafka ka weyn yahay oo aad mar walba aad ku qanacdid. Waan wada qosli jirnay, waan wada farxi jirnay, timeka halkaasaa ku wada qaadan jirnay. Laakiin waxaa mucjiso igu noqotay habeenkii asagoo ii qoslaya, madax ii salaaxayo, dhaseexo orodoo wada kaftanay, aan qolkayga aan dhanka awoowo aniga aan aaday, asagana dhanka ayeeyo ama aan hooyadii saad uba taqaaniin uu dhankiis uu aaday. Habeenkii markuu seexday, subxina aalisaydii ay tahay, waa taqaanaa odayaasha waxay kici jireen markii salaad subax kadib ay labistaan, salaad subax markay ka baxaan ee shaqada aadi jireen. Marka aabbo aniga qolka ayeeyuu jiifay, anigana qolka waxaan jiifay awoowe. Jiingadii marka qol jiingada uu ahaaye, jiingadii aabbo kusoo dhacay markuu salaamo naqsado salaada ka baxay, waxaan maqlay "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah", jiingadii dhaceyso, fiir uu ku dhufanayo iyo ashhaadkii. Markaasaan anigii indhaha waan hurdo fududahayo, nin waxaa ah mar walba awowihiisu curyaan qol ku haayo, waad ogtahay qofkaas wuxuu u baahan yahay maanta o dhan inaad u kackacdid. Hurdadii sidii iiga suushayo, indhihii tartiib u kala yara qaaday. Markaasaan haddana maqlay "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah" iyo jiingadii jubka yeerayso. Waa yaabay, waxaa is dhahaa aaba mar walba ku salaada u taagan yahay, hadda wuu aadaami jira ama aadaanka tahay. Haddana sidoo kale saddex mar markuu ku dhuftay ayaan orday oo qolkii ayay galay. Aabo meesha ku arkay, wiil kaloo walaalkay ah, Cabdisaaq Aadan, halkan ka salaamaya isagana, ayaa markaas ana ku ordo, hurdada aan ka kiciyey. Aabo meesha ugu imaanay, garab qabanay, kiciyu dhahay, biyo isiiya, banaanka u bixinay, sida caadada ahaydba salli iyo birkin meesha u dhignay. Waan yaabanaa waxa aabo markaas ku dhegan uu aabo la taahayo. Aabo wuxuu ahaa qof aad iyo aad u xoogan, diyaarsan, aad u dhisan, caafimaad qabay. Waa yaabanaa marka waxa aabo intaas xanuunka gaarsiinaya oo weliba degdega ah. Aabe ugu dambeyn gaari ayaan qof deriska ah lagala soo orday. Marka walaalkayo, waxaa dhacday in aaba markaan adiga afar qof aan ku qaadnay oo aan gaariga saarnay, ayaa waxaa dhacday culeys fara badan. Aniga dhankaygana waan dareemay in waxaaba la itusaba aabba uusan sii noolaanayn markuu gaariga lala sii cararayay. Anigana markii aan kheylo afka ku dhuftay, markaan kheyliyey, aan aadka u kheyliyey oo aan niyaddeedana aan ka dhaadhiciyeyba aabba inuusan naf iigu soo laabanaynin, ayaa meeshii miirka iigu dambeysaba waxaan soo kacay. Aabba waxaan uu markaas la sakraadayay, waqtiga wuxuu ahayd salaad subax, salaad subaxay ahayd. Deetana waxaan soo kacay aniga oo aan soo laabtay gurigoo aad loo wada buuxo, rag iyo dumarba ay wada buuxaan, saacaddana ay tahay adiga 5-tii saac duhurnimo meelahaas. Aabbana weli loo dhowaan, waayo ayeeye ayaaba diidaba in aabba markaas loo gacan qaado ama loo dhowaado mise meydkiisa la dhaqo ilaa aniga aan kasoo naaxo oo aan kasoo kaco. Asaga yaraanka ayaa marka aniga yaraan ayaa guriga u ahaa, ayada ayaad jeclaysatay in aan aabbo aniga isku dugo, saacadda aan ka furo, afka u daboolo, indhaha aan u daboolo. Ugu dambeyn waa liila taliyey, rag waaweyn oo meesha jooga ila hadlay. Aabbo waxaa lahay, "Leo, markaan nin weyn aan noqotay, is adkee. Aabbana waxaa ku timaada geerida laga duceysto, mootulfajada ah. Isku day ayeeyin inaad sabar siiso, ayeyna hadalkeeda qaado, ayeyna gees u bixi, gurigana ragga ha loo baneeya, aabbo siiya u dhaqaan." Aabbana u tegay, ayay ii ogolaatay, saacaddii ka furay, isku dugay, indhaha u daboolay, afkii u daboolay, labada lugood isku aadiyey.
Ugu dambeyna rag kale ay howsha galeen, anigana ayay aan meesha ka waday, aabana meeshaas ayuu ku tegay, Cabdixafiido.
Waa gartay, Allah u raxmada. Haddana waxaa dhacday arrin kaloo ayada laftigeedu maaragtay xanuunkeeda lahayd, oo ahayd in wiil walaalkaa ee Muqdisho dhexdeeda lagu dilay oo lix xabadood ay ku dhacday, dabadeedna uu geeriyooday, oo waktiga aabba uu geeriyooday asaga ay u dhexeeyeen 2 ilaa 3 isbuuc. Arrintaa laftigeedu arrin xanuun ayay ahayd. Nin yar baad ahayd, welina dhalinyaraa tahay, culays fara badan baa kusoo food saaray, laba tiir oo waaweyn baa kaa baxay.
Dhab ahaantii ayadana waa midda aan aadkaan ula yaabanahay, Cabdixafiido, sida iskugu soo aadeen. Aabba marka aan soo duugaynay oo aniga laftigeyga aan sabri waayey dhacdada, ilaan aaba markaas anaa la joogo, yarka kalena guri kalu lahaa oo iga weyn. Wuxuu ka mid ahaa raggii godkaba aabba in la galay carrada u dhoodhoobayey, madax u saarayay, mase dadka ay u dhidhiibayeen carrada in la dhoodhoobo markaas qofka meydka ah taakada looga dhigayo. Qofka aabbihii gacantiisu ku duuga ayuu ahaa asagana, Axmed Aadan Cali, Allah u naxariisto. Lix xabadood ayaa ninkaasi aabbo ku dhacday, oo anigana aan la yaabay oo aan aamini waayey markiina lasoo wacay. Ani yar kaloo walaalkii aan isla joogno subaxi guriga ayay aan ku hayno iyo awoowe nala leeyahay ninkii walaalkiina ah halkaas ayuu yaalaa meydkiisii. Aniga waa aamini waayey. Gabar abaa walaashayaa meesha ka carartay, walaalkiyaa meesha ku cararay, mootooyin gaari la wada qaatay, la wada baxay. Aniga waa aamini waayey, mayaan dhahay, macquul ma aha oo ma dhici karto, waayo waan aadna u yaraa, haddana ma aaminsanayn in hal famil ee laba qof hal mar ka bixi karto oo deg dega weliba. Macquul ila noqon weysay. Waa iska soo kaco, waan qubaystay, wax caadiyan iska dhigay, ilaa ay abuuwe iga soo wacay walaalkay kale markuu guriga ka cararay oo meydkii walaalkay indhaha soo saaray isagoo xabadaha ku yaalaan. Kadib markuu soo wacay walaalkay isagana oo oynaya ileh waa run, meydkiisana halkaasuu yaalla. Aad baan u naxay, meeshaan ka orday, meydkiisiyaan dul tegey. Meesha askar fara badanaa dhoobneed. Faamilka qaar waa loo diiday inay arkaan asaga meydkiisa, laakiin aniga waa ka biyo diiday. Waxaan go'aansaday ilaaba inaan arko meydkiisa, inaan arko, indhaha aan saaro, waan ku sabro. Waan iswaalay, aada isku waalay. Askartu waxay dhaheen yarkan aad u yar yahay, ninkaana xabado fara badanaa ku yaalaan, waxaa laga yaabaa haddii uu meydkaas indhaha saaro in uu saso, asagana markaasi si naxtin leh nafta uga baxdo. Ayagoo markaas sharciga qofka bini'aadanka ilaalinayaan. Waa ka biyo diiday, waa is adkeeyey. Waxaan xasuustaa in nin askari ah jarnaal ah oo garabka inuu iga qabto u dhaha soo daaye, inuu dhahay muu adkeysan kartaa walaalkaa oo xabado ku yaalaan oo meyda inaa indhaha saarto? Haa, waa u adkeysanayaa. Meeshii u geeyey, karfantii dhiig la'aan ka qaaday, garabkiisii labadiisa gaboodaan qabtay, waa caadiyan u istaajiyey, waan ku sasay, waan ku naxay, waan ku qayliyey, waa liiga fujin waayey meydkii. Isagana Axmed Aadan Cali isagana halkaas ayuu ku dhintay, Allah u naxariista saaxib.
Waa gartay. Waxaa kaloo jira qaybtan tacsiyadaas geeridaas dabajoogga aan jeclaa inaan kusoo gabagabayno, qaybaha kale aan u gudubno. Waxaa jira sidoo kale ayeeye iyo awowa laftigoodu inay muddo kadib geeriyoodeen, ayna isku dhowaayeen. Ayeeye iyo awowna laba qof oo aad ugu dhoweyd bay ahayd. Waxaa kaloo aan la socdaa in aad ahayd qof baari u ah oo mar walba raaligelintooda ku dadaali jiray, maadaama ay yihiin waalid dad waaweyn ay ahaayeen. Waxayna tusaysaa xaqiiqatan aadba yaraatid oo dhalin yaraatide inaad garanaysay maaragtay waajibka ku saaran in waalidka loo baari falo. Bal soo dhawow, geeridoodii laftigeedu saameyn bay kugu lahayd adiga reerka intiisa kaleba. Soo dhawow.
Si fiican, maasha Allah, walaalkay, waa mahadsantaha Taxfiido. Sax waaye, waa arrin adigana mucjiso ah, wallaahi wabilaahi watallahi waa la yaabay. Ayeeyo iyo awowna ayagana dad waayeela ayay ahaayeen, laakiin waxba kama aysan dambeynin aabbaha iyo walaalkay iga weyn. Muddo yara ayagana u dhexaysay, waana midda sababtay in aan markaan awoowo asagana garabkayga uu ka baxay, ayayna garabkayga ka baxday, in riyada markaas aniga nolosha aan ka lahaa in aan sii ambaqaado oo aan sii wato.
Waa gartay. Afartaas ba ehelkii qaraabadaba ahba waa Ilahay wax nooga baryana u naxariisto. Adigoo haddaanu sidaas ay oo geeri haddana geeri haddana laba geeri oo kale ay ku soo mareen oo xaalad aan wanaagsanayn ku sugan oo moralkaagu uu boqol maanta siduu yahay uusan ayaa waxa dhacyadaa Allaha sharfe oo ay kuugu dambeysay ayaa dalka dib ugu sotay, dabadeedna waa cusub baa ku oo farxad aan la soo koobi karinin ayaa halkaa kaaga bilaabatay. Kii adiga hooyo macaan isugu dhacay muxuuse kaa?
Arrinkaasi horta wallahi wuxuu ahaa arrin asagana aad aad u farxad badan. Hooyo waxaa igu dambeysay anoo aad u daayar, dagaaladii markii markaas ka qarxeen magaalada Muqdisho, la wada qaxay waagii ceelasha, ayaa hooyo igu dambeysay araggeedii. Muddo markaan waxay iga maqneed adiga 10 iyo dhowr sano ah. Hooyo UK ayay ku nooshahay. Waxay garowsatay maadaama aan ahay yaraankeedii, haddana gurigii ka batay, geerida ay ka badatay, in hooyo markaasi ay joogi weysay meeshii ay ku nooleed, dib usoo laabatay 2016kii dhammaadkiisii. Hooyo halkaas aan kula midoobay arrin aad u farxad badan ayuu ahaa. Hooyana ujeedkeeda wuxuu ahaa in aniga marka hore ila tacaasho, waayo waxaan noqday qof intaan hadda aan la sii ekahay in ka sii yar, murug fara badan dareemay, naxtin fara badan dareemay. Hooyo waxay u imaado Muqdisho waxay ahayd inay aniga ila tacaasho, iga qosliso iyo farxad geliso jirkeygii, maadaama dee halkaas aysan joogin qof markaas biyahaba afka kuu qabanaya, in hooyo ii naxariisato. Kadib markaan soo yara nastay, soo yara laabtay, ee hooyo safarkii gashay. Anigana aadaan uga farxay inaan hooyo markaas aan muddo kadib aan is aragno.
Saaxiiba, hooyo yaraankeedii raftay, hooyada yaraankeedii baan ahay. Hooyadiina Allah u naxariista, markay dhashay bay dhimatayo. Aad baad adigu nasiib badan tahay, Allah isaayo. Anigu weligay hooyo arag mana maqal codkeeda, laakiin Allah waxaan ka baryaynaa in idinka iyo inta kaleo hooyooyinkooda ay nool yihiin ay maaragtay isku waaraan, waqtigiina Ilahay idin barakeeyo. Imaanshihii hooyo hadiyo badan oo Ilaahay uu iska watay ayaa la socday, oo waxaa jirtay inaad ahayd shaksi talented oo dadka ka qosolsiiya oo riyadiisa ka dhabeeyana. Waxaa kuu suurta gashay inaad Nairobi tagtid, dabadeedna halkaas aad ka bilowdid inaad dadka ugu dirtid WhatsAppyaal, videoyaal maja ah ama qosol ah ee dadka looga qosolsiinayo. Dad fara badan ay kugu xirnaayeen, laakiin adigu aadan ogeyn. Bal arrimahan xasuusi.
Waa mahadsantaha Dacfiido. Run ahaantii horta intaas markaan la soo kulmay, waxaan ahaa ka hor qof aad iyo aad bashaash u ah dhankiisa iskuulkiisa SYL ee ku yaalay Howlwadaag. Qof waxaa ahaa mar walba ruwaayada markii laga jilayo iskuulka qofka ugu horreeyaba lasoo doorto, mise fikradahaba keeni jiraba in maamulaha i dhaho, "Liyo dalmaanti fikradda waa adiga ku saaran tahay, ruwaayad yaroo qurux badan keen, maalintaasaana wax la sameynaya, la soco tiimka, intaa dhalinyaro aa rabtidna la bax." Intii markaas ugu fanisaneyd oo ugu fiicneed, ugu qosolka badneed dhalinyarada soo aroorsan jiray. Kowna waan ka ahaa wax la ii doorto. Dadka waxaan ahaa aadka u farxadda badnaayo markaas iskuulka ka qoslin jiray. Waxaa go'aansaday markaan arrimahaas aan la kulmay oo faamilka ah ee damageka weyn ii geystay, markaan safray oo aan Nairobi tegay, waxaan aaminsanaa riyo gooni ah oo aan lahaa iskuulka intaan joogaba oo kaabagalaaskayga xitaa igu dhiirigeli jiray. Halkan ayaa ka salaamaya saaxiibkay Xasan Yaasiin Axmed Cadaawe oo markaas i dhihi jiray mar walba, "Liyo, wallaahi oo bilaahi waan aaminsanahay mar un waa soo bixi doontaa oo waad noqon doontaa qof Soomaali weyn oo dhan ay ku xiran yihiin oo la daawan doono, ama dad un mar iskuulka aanu ku ekaan dooninoo Soomaali weyn dhan ay wada baran doonaan." Riyadaas waan lahaa. Qofka bini'aadanka markuu riyo leeyahay, uu juhdi uu ku bixinayo ama ku dadaalayo, waa hubaal waad gaaraysaa. Aniga riyadeed waxaa ka mid ahayd inaan Nairobi markaan tago aan magac ka sameeyo. Waxaan go'aansaday Nairobi inaan aan safarkeyga u noqdo. Safarkeyga markuu Nairobi noqdo, halkaas aan tagay, waxaan jeclaystay in aan niyaddeeda ka dhaqo wixii igu soo dhacay oo dhan, aan isfarxad geliyo, anigana aan dad farxad geliyo. Halkaas ayay sheekadeeda ka bilaabatay, dhankan iyo WhatsAppka iyo groupyo Messenger ah. Halkaas ayay ka bilaabatay sheekadeeda in hal hal daqiiqo video ah aan ka qoslin karo. Markaasi oo aan la kulmay abtiyaashay oo ahaa kuwo ayaga reer Gaalkacyood ah oo aad u qosol badnaa, ayaan mar walba aad u dhibi jiray. Fiidiyaal hal hal daqiiqa ayaan ka duubi jiray anigoo markaas la yaro dhibayo.
Kadibna statuska WhatsAppkaan dhigi jiray, dad fara badanoo markaas ila soo hadlaya, lambarkayga la isku share garaynaya arki jiray, save garay walaal si aan kuu daawado lidho. YouTube iyo Instagram markaas iyo Snapchatba maba la soconba, WhatsAppkaasaan ku waalnaa iyo group inaan saarnaado. Ugu dambeyn, alxamdulilah, de halkaasaan kasoo ambaqaada, Cabdixafiido, inaan dadkan ka qosliyo.
Waa gartay. Nairobi baad joogtaa, adigu isma ogid, laakiin dad badan baa daawado muuqaalada yaryara duubtid, kaftanka iyo sheekada iyo majaajaha. Laakiin waxaa dhacday in ay dadkeen markiiba adinkoo guruubo isla joogay in maaragtay aad isku timaadaan oo aad wax yara wada samaysataan inta aan YouTube-ka aysan hanaqinin. Team yaroo isku duuban baad ahaydeen oo isku aragti ah oo isku hadafka ah waxyaalaha aad rabtaan inaad samaysaan. Soo dhawow.
Cabdixafiido, lama dhihi karo team. Team ma aan ahayn, waxaan ahayn family, dad family ah oo markaas si wanaaga isku bartay. Si keliis ayaa waxaa dhacday gabar lagu magacaabo walaashay Jia, oo ah qof hadda makeup artist, ayadana youtuber ah, oo markaas aan isbaranay, ayaa xalfadeeda iga casuuntay. Xalfadii markaan tegey, maasha Allah, iyo gabar ayadana fanaanada inta aan ka salaamayo, walaashay Ikraan Ozil. Xalfadii happy birthday ayay ahayd. Meesha waxaan ku arkay fanaaniin markaas aan aad u jeclaan jir. Waxaa ka mid ah walaalkay Liil Baliil, sidoo kale waxaa ka mid ahaa Yubesani iyo dhalinyaro kale. Liil Baliil ayaa halkaas aniga inaan wada fadhiistaan oo jaakad weyn ayaa meesha ku wada kaftanay. Yubesani ayaa halkaas ku wada kaftanay, sida micnaha dad sanado is yaqaanay oo kale. Anigoo waaga markaa ku cusub xalfadaas oo ahna xalfadii ugu horreysay Nairobi oo liga casuum aan tago. Kadib waxaa halkaas isku baranay hooyo Shukri Masalla, oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ayadana youtuber ah, aadna loo yaqaana, ganacsatana ah. Kadib waxaana gabadhaas Jia ah halkaas aan si fiican iskugu barano faamilkeedii. Maalin maalmaha kamid halkaas waxaa jooga haddana isku sii barano walaalkii Muniir, oo ah qof saaxiibkii ah, iyo walaalkii Lucky. Ugu dambeyn waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah anigoo Islii dhex socda ayaa Lucky arkay. Luckia wuxuu yidhi, xalfadii markay soo dhamaatay kadib wey, 2 maalin camal laga joogo, Luckia Islii igu dhex arkay oo isoo waday dukaanay meesha ku lahaayeen. Aniga ma ogeyn, dukaanka Muniir ayaa joogay. Muniir ayaa meesha kusii wada kaftanay, wada ku sheekaysanay, cabaar meesha ku wada qosonnay. Waxaa dhacday markaa inaan isla markiiba maqribka markii la gaaro dukaankii la xirayay ay dhahaan, "Waan raacaysaa, xaafadii aan noo raacaysaa," waayo labadooda markaas waxay lahaayeen YouTube oo markaas wax soo wada duubi jireen. Kadib aniga aan meesha dhex tegey habeenka ugu horreysay, videogii halkaas ayaan ku wada duubnay, ku wada baashaalnay, ku wada kaftanay. Aada iisii jeclaadeen ayaga videogeyga ugu horreeyey in aan dadka qosliyo mase ayagaba aan ka qosliyo. Sidoo kale inaan hooyo Shukri oo markaas ayadan ahayd qof fadhiga guriga fadhiya na daawanaya, maadaama dhalinyaro yar yar aan nahay, waxa aan sameynayno fikradahana. Sidoo kale hooyaday halkan aan ka salaamayo, hooyo Sureer, oo ah ayay ayadana aad u kaftan badan oo guriga markaas aan isku baranay, family aad u qurux badan halkaas ku noqonay. Ruwaayadaha aniga aan keeni jiraa jira oo aad u qosol badnaa iyo challengeyo markaas aniga aan keeni jiray. Siba wax keligii aan keeni jira ma aheene, markaasi waa wax laisku fikrad darsan jiray. Waxaan dhahaya oo kale, waxaan ayaa ahay, maxaa ku dari kartiin? Ayagana way ku dari jireen oo wax qosol badan halkaas kasoo bixi jiray. Waxaan noqonay dad aad iyo aad loogu xirmo, YouTube-kiina aad iyo aad u sarkaco, nala jeclaado, familka aad loo soo xariiriyo, la dhaho dhalinyaradan hooyo Shukri maadaa gacanta ku haya. Ha ay dhihi jirta de waa wiilasheedii, dukaankana waa joognaa, gurigana waa joognaa, YouTube-kina waa kaaga soo horeyna, Cabdixafiido. Marka team work oo aad u qurux badana ahayn. Sidoo kale waxaa halkan ka salaamaya saaxiibkay Muniir oo asagana magac aad u qurux badan tiimka u bixiyey, ayagoo markaas Soomaali weyn ee noogu magac dareen Team Shukri Masala, balse Muniir ayaa xasuustaa in uu magac uu aad u qurux badan oo caan ah ku noqon uu bixiyey oo ahaa Mulali Boys. Mulali Boys waxaa laga soo gaabiyey waa Muniir iyo Lucky iyo Lee oo laga soo jaray lacdi iyo i'di iyo Lucky iyo ma'di oo laisku xiray, Mulali Boys. Marka sidaas ayaan yara kacnay oo rag markaasi dee dad farxad geliya, bulsho ay ku xiran tahay aan noqono. Xitaa keliya aan ku ekaan channelka Muniir bes, inaan halkaas aan dadka ugu qoslino. Kii Jiya soo baxay meesha noqotay wada kaalay, wada farxad socota. Ugu dambeyn waxaa halkan aad iyo aad ugu salaamaya oo Shukri oo markaas ayadana ii aragtay qof markii kaamirada lasoo hordhigo, waxaa jiro inta kaamirada la bilaabay in la yara kakaftamo, inta wax la duubin oo kale. Waxaan ahaan jiray qof mar walba jecel in wax aqriyo kale.
Anigoo kaamirada hor fadhisan waxaan iska dhigi jiray weriye mase qoraal dheer markaan arko inaan akhriyo. Markaas hooyo Shukri saas in ii fiirsay, dhahay, "Lii, waxaa kuu qarsoone YouTube kaloo gooni ah oo magacaagaa furo."
Marka halkaas markii ka yimid.
Halkaasuu fikirkii ka yimid oo YouTube-keyga Lii Caata isagana aan asagoo furnaa aan bilaabay sheekadan ah qisooyinka ku dhaca. Dee annaga dhan wada damage aan nahay, moogta Allah, jecel fara badan, qof baa jeceelo, dad baa shaafta lala soo kaca. Marka emotionalka dadka aad u jeclaan jiray in aan soo wariyo oo ama qisooyinka jecelka laba qof oo kale tagay oo kale, mase qof jecelkiisii guuldarro ku dhammaado oo kale oo xanuun badan in aan soo wariyo. Markaas qoraal dheer oo qof WhatsApp iga soo qoray ayaan YouTube-keyga kusoo gudbin jiray. Waxa aad iyo aad micnaha aan xasuusta aan ugu qoslay, Cabdixafiido, in habeenkii ugu horreysay YouTube-keyga marka aan qiso aan soo dhigay oo markaas Muniir iga duubay, uu soo edit gareeyey, uu soo geliyey, waxaa dhacday subscribe-ka habeenkaas 15,000 oo subscribe ay kusoo xirmay. Markaasaa gurigii ani waxaan joogaa, abtiyaalaan joogaa, xoogaa yar waan yaro wareero. Waxaan isiri 15,000 subscribe ma noqon karto. Abtigeeya weydi, "Abti, ma 15 qof baa mase waa 15,000?" Markaas abti wuxuu dhahay, "Waa 15,000." Maya, macquul maa.
Macquul waa.
24 hours ma videoga maba yaale 15,000 oo subscribe macquul maana dhawayoy warsamay ereygaasna waa kusoo baxay, ma garatay?
Aa garatay.
Marka halkaasaa kasoo ambaqaanay.
Waa gartay. Waxaa kaloo jira sidoo kale comediga iyo wariyanimada waxyaalaha talentka leedahay waxaa kamid aad ugu fiican tahay laftigooda.
Way jirtaa dhankan waxyaabo ii qarsoonaa jira, Cabdixafiido, aan weli aan bulshada aan micnaha si aan official aan u shaacin, laakiin waxaan ahaa qof qoraa ah oo ereyada jacaylka ah mase bulshada markaasi wixii taagan, dhacdooyinkii taagan wax uga soo baxa. Qoraallo yaroo qurqurux badan waxaa jira. Hadda shaksi halkan aan ka salaamayo oo lagu magacaabo walaal Agshay, oo ah isagana qof soo gudbiyo dareenka dadka oo muusig qurux badan. Micnaha abwaanka wuxuu curiyaa maansooyin qurux badan oo curiyaa, kadib waxaa loo dhiibaa fanaanka, fanaanka laxamiistihii u dhiibaa, waa la kala bixiyaa. Aniga marka qoraal qurux badanaan diyaariyaa, waxaan u dhiibaa walaal Agshay, kadib wuu soo habeeyaa, dee laxankii asoo saaran oo soo dooyaa oo soo daayaa. Markaas dadkii oo dhan la wada ilmeynayaa, markaas qofkii qalbigiisaan ka dhex hadlaynaa. Waxaan jeclaystay markaas Agshay in aan dhaho xaalad markaas anigii haysata darteed in aadan kusoo qorin magaceyga oo ah camal waxaa iskale Liya iskale aadan dhihin, ma garat?
Aduu nin dhalinyaraa tahay, aduu shukaansi iyo jacayl ma daayaan. Maxaa uu Liibaan ka aaminsan yahay jacaylka?
Cabdixamiido saxaab mucjisa hata arrinkaa ma aqaan qof kuu soo taabtay.